Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan soo gaarnay qeybta aan ku baran lahayn waxa la yidhaahdo select case. Ayaa rabnaa qeybta inaan ku baranno. Korna gee, comment inoo fur, select case inoo dheh, hoos inoo soo wad. Waxaan leenahay marka dimka ha noqdo grade. Waxaan rabnaa inaan sameyno natiijada ardayda. Natiijo halkaa inoo fur, comment kale noogu qor. Waxaad tiraahdaa natiijada ardayda. Okay, natiijada ardayda ayaa rabnaa inaan kusoo muujino. Okay, halkaa ima waxaad tiraahdaa grade. Gradeka muxuu noqonayaa? As ha noqdo integer, ha noqdo integer ahaan ha noqdo. Yaa gradeka ha noo noqdo as integer oo la mid ah. Hoos u deg. Waxaan leenahay marka console la mid noqoto console dot write inoogu qor halkaa, console dot write, double bracket noo fur. Okay, double quotation noo geli. Arday waxaan leenahay fadlan geli, fadlan geli natiijadaada, fadlan geli dhibcahaaga, fadlan geli dhibcahaaga ayaan leenahay ardayga. Kadibna waxaan sameynaynaa space xagga noogu samee. Kadibna waxaan leenahay grade natiijadu ha la mid noqoto ayaan leenahay. Sukay lekaysi grade natiijadu ha la mid noqoto val, double bracket inoo fur. Waxaan leenahay marka console dot read line, dot read line xaggaan naga soo xir. Okay, halkan errorka waxa uu muujinaya waxa weeye koomada aan gelinay meeshaas, dhibic inoo geli. Halkaan hoos soo deg. Waxaan leenahay marka select case. Waxaan leenahay select case ha noqdo grade. Hoos u wad. Marka waxaan leenahay marka case 500. Marka imtixaanka aan dhehayno, waxaan leenahay 500 imtixaankeena aan ku saxananaa. Ardayga ugu sareeyo 500 keensadaa, wixii ka hooseeya ilaa 250 waa arday gudub, wixii 250 kasii hoos marane waa arday dhacay. Marka waxaan leenahay marka 50 iyo 151 to 500 hadduu ardaygu keensado inta udhaxaysa hanoo noqoto waxa la yidhaahdo console dot write line hanoo muujiyo. Marka wuxuu noo soo muujinayaa gudbay wey ardayga. Ardaygaas waa hee gudbay, waa arday gudbay. Okay, caseka labaad isagana noo soo daabac. Waxaan leenahay case 0 to 250 aan dhahno, halka 250 aan dhahno. Ardaygii keensadaa isagana muxuu la kulmayaa? Wixii ka hooseeya 250 hadduu keensado muxuu isagana noqonayaa? Dot write line noo soo qor, double bracket noo sii, double quotation. Waxaan leenahay dhacay ayaan leenahay. Ardaygaas hee waa dhacay ayaan leenahay. Kadibna hoos noogu soo wad qaybtan dambe selectiga, end selectiga hoosteeda ima. Waxaa noogu qordhaa marka meeshaan console read line inoogu samee marka. Okay, marka intaan aan sameyno, aan soo gudbino, waxaa inoo soo baxay natiijada aan aragna. Marka waxaan leenahay ardaygii 500 shan, waxa ardaygan wuxuu keensaday 450 oo kale. Waxaan rabnaa inuu yidhaahdo gudbay. Waka ardaygaasi waa gudbay. Okay, ka laabo. Waxaan leenahay ardaygaas wuxuu keensaday 250 oo kale dhacay weeye. Okay.